Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Halkaaneeti maanta waxaan soo iibsaday miiska fadhiga. Waxaa rabaa inaa ila xirxirtaan oo ila socotaan.
Gurigan keenay, waxaa ku fakirayaa, Suleeqo ma xirxiri kartaa, naag nool baa iska dhigtaa mise dad baa la sugtaa? Laakiin waxaan go-aansaday maanta inaan anigu xirxiro, maadaama uu baa laba lugood khaliya wato, uusan u ekeen miis adag. Halkan baasa yaraan iska soo gatay bay ahayd oo isaga markaa lagu dul sharaxay aan kasoo helay. Haye, miiskii waa kaasaa fadhigaa keensaday. Waan ku dul wareegayaa sidii kaneecada ah. Lugti weeye xaggaasiitaan calaacalkeeda idinku.
Asxaabee, miiskii baan kugu dul wareegaya. Waxaan isleeyahay, Suleeqoy ma xirxidhaa mise ciyaalka markay caawa kaa seexdan ayaa xirxidhaa, waad isku furfurtaa? Laakiin waxa aan go-aansaday, soo wareegaya stresskii hayaadan ogeen, waxaa go-aansaday inaan xirxiro, naag nool iska dhigo. Miiskii baan kala furfuraya haddadaas. Mindi baa soo qaatay, dhac baan ka siiyey, waan furfuray. Laba lugood qaliya buu lahaa iyo dhalada weyn oo korka ah. Weli waa wareeganaya, wala stress ku xumaaye. Miiskaasayto isdhahay hadduu aa kala furfurto, kala xirxiri weydo, Suleeqo, ciyaalkan guriga ku yimaadaan, problemiya ayaa meesha ka dhacaya is iri. Laakiin alxamdulilah, weli waa meereysanaya. Lugti baa haddana idin tusaale inanta calaacal badanaaye, nafka calaacal badan hooyo ma dhalin ilahooda weyn oo xidana naag nool iska dhigo, meesha ka kac, waxaa kaa qaldan lugtanu 90-ka un dadkaa tusine. Aniga baa iscanaananaya, laakiin dhib ma laha. Anigii baa iska yaabay, wallahi been idiinma sheegayo. Markii ugu dambeyntii bahalka isaga hawa baan ka siiyey, waa furay, kaasaan ka qaaday, buuggii baan lasoo kala baxay. Mindida foolxumaa meesha taala, istakfirullah. Anyway,
iyo dhammaantiis buuggii baan soo qaatay, buuggii baan kala aqriyey, kadibna kaasaan ka qaaday. Labadii lugood baa kasoo saaray, suufahan saaray. Dhaladan waxaan isrisreeqaya kaa jaban, dhalada meel la hubso. Dhaladii baan dhulka dhigay. Wuxuu wataa miiska dhan afar booloo yaryariis ah iyo kaas lagu xirxiraya, xabad booloo weyn ayuu miiska dhan wataa. Markaasaaban sii farxaa eranaa bahalkumaba adka Suleeqaysaa moodeysa ma
Miiskiiba saa moodaya ma ahayn. Waan kala tuuray. Labada booloo yaryar buu wataa, afar yaryar iyo xabad boolo weyn iyo kii lagu xidhay. Maba u baahna alaabta lagu xirxiray inaa haysta, xataa diyaar bay kuu tahay, kay ku xidhayan waad haysataa. Ka kalena dee Soomaaliyeed baa tahay, mindi baa ula dhaqaaqaysaa boolash.
Hadal iyo dhammaantiis boolash yaryareedna waxaa ku xirxiraysaa mindi, sidaa idiin sheegay. Waa saa anu samaysta, because bahalka lagu xirxira ma haysto, wuu iga dhumay. Miiska isaga ahaa waa kala tuuraysaa, arkaysaa mar dhow. Boolashaasi wataa xabad weyn iyo kii lagu xiray iyo afar yaryar. Waa kaasaa, waa soo dhigay miiska. Laakiin marka allaala markaasaa u xirxiray ayaa miiska waxaa ku arkay dhaawac. Dhaawaca mar dhow idin tusi doonaa. Muu adkeen walaahi, aada u fududaay. Waxaan dareemay dhaawaca, waa kaasaa. Dhaawacii markaa arkaa waxaa go-aansaday inaan markiiba dukaanka aado, aan ku dhaho miiskii dhaawaca ku arkay, maxaa soo sameeyaa? Waan labistay, waanigaasaa waa baxay, teebaalaha dhinaciisa u socdaa. Marka wax yar waxaan sharaxayaa cabaayadan cilada aan ku nacabahay qadiya. Gacanteeda aada u weyn, gacanta markaa kor u qaadadna jirkaaga dhan baa la arkay. Marka aniga fanaanad yaroo alteed khafiifa ayaa xidhaa. Fanaanadaasaa waxaan sameeyaa jirka ii qaris, hataa gacanta kor u qaado. Intaasaa sharaxayay. Teebaanihii baa qaatay, dukaankii baa tegay. Dukaankii waxaa ku dhahay miiskii waxaan ku arkay dilaac yar. Markaasay ugu dhaheen laba joysaa haystaa. Kow waxa waa inaa miiska soo celiso, miis cusub lagu siiyo, iyo in miiska aan kaasii dhinno. Awalba 40% ku gatay, lagaasii dhimo. Haddaa dukaanka gelaya waa kaasaa, qofka yaqaana yaqaan, reer Norway dhan waa taqaanaan ila tahay dukaanka Seti. Marka waxaan ku fakiray ma soo celisaa? Waxaa markii hore ku fakiray iska soo celi, laakiin haddana waxaa go-aansan inaa iska heystay, lacagta iyo soo celiyaan haaf. Halkana waxaan soo galay, waad ogtihiin markuu samarka sii baxay saal badanaa jiro. Dukaankanaa soo galay, dukaankana soo galay. Dukaankana Mango a u malaynay inuu ahaay. Dhar badan oo qurux badan ayaa la, cambuurkan brownka aada uga helay, laakiin maanta mau ahayn inaan dhar iibsado, umaan iman centerka. Laakiin waxaan jeclahay markaa centerka imaada inaan wax iska eeg eego. Dukaankii waa fiifiiriye, shaartiyo qurux badan oo caadi ahayn ayaa. Shaarkan brownkana aada uga helay. Ana sidaa ii taqaanaan, markasta dhar madooba xidhaa, laakiin bal sanadkan waxaan rabaa inaan color color aan bilaabo. Xaggaasaa is sawiray, kidskaa gale. Haddana halkan waxaad daawanaysaan quraacdii. Waa maalin Sabtiya. Waan soo kacay. Markaa soo kacay, shaahi baa ciyaalku saaray, xawaash baan jig ku siiyey, laxooxda habeenkii aan sii qooshtay.
Subaxina markaasaa usoo kacina u duba ciyaalka jeclaha. Waa kaasaa jikada isbedel yaraa ku sameeyay. Dukaanka Kids waxaa kasoo gatay bahalka burka iyo sonkorta lagu shubo iyo alwaaxaas qaandooyinka lagu rido. Ciyaalkii intooda yareed u sameeyay, ano maalina cuneynin, marabina cuno. Kadibna howl kale ayaa ii taala. Aniga habeenkii markaa seexdo, subaxii markaa soo kaco, waxa aan qabanay waa iisii diyaarsan yihiin. Canjeelada afartooda xabaa u dubay, daawihii waan damiyey, waxaan galay qolkeyga. Armaajadeyda dharka ayaa dhar iska yaayaalaan aanan isticmaalin. Marka waxaa jeclahay sanadkii mar anu inaan dharka iyo guriga aan waxaan tuuri kara tuuro aan isticmaali weynay sanadkii lasoo dhaafay. Haddaa arko inaan shayga isticmaali weynay sanadka, marka aan guriga wax ka tuutuuray ayaan tuuraa. Isniintii iyo Talaadadii hoos buudka hagaajinay, wixii ciyaalka ka yaraada, leekayaashii, baaskiiladii, isbaarka siklayaashii, baarnbogyadii oo dhan ayaa kala tuuray. Armaajadeedana buuxdaa u imaaday. Sanadkii hore dharaan isticmaalin baa arkay, bac madoob, bacdaas halkaa taala ayaa halkaa ii taalo ayaan kusoo guray. Kadib kow qolkeyga jiifka waxaa kasoo guray sariiraha go-yaasha. Ani ma aqaana inaa ila qabtaane, go sariirka markuu duf baxo wuxuu igu noqdaa, ma jecli, waa iska tuuraa. Marka go-yaashii dufbaxay oo dhan iska soo tuuray. Baana bognahaasa intusay gabraa u imaanayso mar dhow oo qaadanayso, iyo kan ciyaalka lagu fadhiisiiya ee gaadhiga. Waxaan oo dhan bacaa kurida. Xaafad kasta waxaa taalo container, saa taqaanaan container dhar ciyaalka Africa loo diro miyaa mooj meel loo diro. Containerkaasa wixii oo dhan kusoo wada shubay. Armaajooyinka fresh, guriga fresh, xafash ma jiro. Ana xafashka aada u nabcahay, xafashka waa necbahay. Maadaama guri yar aan deganahay, waxaan jeclahay markiiba dharka yara duugoobo inaan tuuro. Go sariireed ha noqdo, dhar ciyaaleed ha noqdo, dharkeyga ha noqdo, baatiyadeeda haddaa arka inuu duug noqdo waan tuura, because guriga haddaa wixii aan sii haysto chance uma helay aan wax cusub kusoo gato, waan iska tuuraa. Armaajadii oo dhan fresh ka dhiga, buudkeyga waan soo kala tuuray. Gurigana freshaan rabaa inaan ka yara dhigto oo niyada ku yara degsado. Anu guriga inaan iska sharxdo waa jeclahay, ani inaan iska labisto waa jeclahay. Waxaan dalbaday miisas, miisaskaas kuraas cuntiyo miis waa idin tusi doonaa insha Allah. Halkaneeti waxaa soo baxaya markaaseeti jaakadeedii winterka. Jaakada winterka 3 sano isku xigta sanaa rabay inaan tuuro, laakiin 3 sano waa kusoo dhaafay, alxamdulilah. Jaakadana 8 sano hore u heystay, jaakad kibaalateed leho maarka weeye. Laakiin hadda maadaama aan dhuuba dhex yar iska dhiga, dareemayo inaan gabar yaroo dhuubatay noqdo, inaan bedelo oo insha Allah mid kaloo cusub aa gato. Kadibna waxaan aaday legevaktaha markaan shaqadii guriga saaka dhandhameeyey. Saaka 9-ka walaahi saa u kacay, waxaan fadhiistay 5-tii markaan baxayo legevaktaha aadaye. Legevaktaha usii socdaa meeshan, laakiin intaana legevaktaha aadin ayaa waxaan
Asxaaba, intaan legevaktaha aadina waxaa aaday centerka. Maanta ay Sabti tahay, waa ogtiin in la xiraayo 8-da. Centerka aaday. Centerka markaa aadana alaabo yaryaroo muhiima uga baahnay ayaan kasoo dhadhamaystay, maadaama ay beri Isniin tahay oo waxyaabo badan aan u baahannahay. Ciyaalka sharabaadii waxaas ka dhamaaday ayaa usoo iibinayay. Marka centerkii baa aaday, teebaanaha dhinaciisa usii socdaa, waa sii yara duubaya. Waxaa isku sii cajabiyey mataqaanaan cambuurkana wuxuu iga 2021 ayuu iga weynaaday xoogaa, waa yara naaxay, yara naaxayna mahe, waaba naaxayba. Markaasaa maanta aan soo bixiyo waa xidhay, markaasaan iscajabiyey. Dee anigaba naag kalaa noqdayba, maasha Allah. Waan iskala warwareejiyey, waan sira qaatay, igu qaatay intaaseyto, waana laigu yaqaanaa ceebtayda mahe, waa caadadayda. Anyway, magaaladii yaa imaanay, gabaraa cafe la qaatay. Waxaan tagnay cafegaas Delicious, wax mamacaan carabeed iyo waxaasaa yaala. Waa ka tagnay Espresso waa fadhiisanay, espresso waa cafe ka cabnay. Meeshii aan wax yar iska fadhiyay, gabadhi saaxiibadii baan iskala sheekeystay. Waaniga haddana is hagaajinayo 90-kan, waan is hagaajiya, ma aqaan waxaan iska hagaajinayo. Sida la ogyahayna kaamiradaaba hadda waxayba noqotay muraayad. Cambuurkana u qaadan lahaa inuu ii galay, ma fahanteen? Ya waxaa la yidhi afi amaan amaani afkaa kaagama horeyso. Xaggana haddana waxa weeyaan dhagdhag saas ku duuduubayaa. Waxaa kasii guruweynayaa inaan legevaktaha saacado badan fadhin doono. Waa ogtiin legevaktaha markii la aadan saacado badan la fadhinayo. Anyway, legevakti waa kasoo baxay, lugta way fiicantaa lagu dhahay, way madoobaatay, way soo bogsatay. Sawirkina waa kaasaa.